Sheekh Doctor Shucayb Ciise Cilmi oo ah guddoomiyaha maxkamadda degmada Boorama ee gobolkan Awdal ayaa maanta khudbadda Jimcaha ka jeediyey masaajidka Maama Khadra Gelde, waxaana uu khudbaddiisa kaga hadlay guddoomiyaha maxkamadda degmada Boorama Sheekh Doctor Shucayb Ciise dhallinyarada iyo waxtarka ay u leeyihiin bulshada iyo sida looga baahan yahay waalidiintu inay la socdaan ilmahooda wakhti kasta meesha ay ku sugan yihiin. Waxaana uu Sheekh Shucayb uu ka dhawaajiyey in waalidka looga baahan yahay inay la saaxiibaan oo xidhiir joogta ay la yeeshaan carruurtooda si ay mustaqbalka ugu hagaan. Waxaana habboon buu yidhi in lala saaxiibo carruurta, isla markaasina ay waalidku ogaadaan baahiyahooda iyo meelaha ay ku sugan yihiin goor walba.
Inuu waalidku garto maraaxisha ilmahani ku jiro waxa uga baahan yahay, waxyaalaha gaarka u ah qofka dhallinyarada ah inuu waalidku fahmo. Saddex, siduu ula tacaamulayaa ilmuhu markuu gaadho xaddulbuluuq ilaa intuu wax kala fahmayo? Haddii uu gafona, sidee buu radulficli ugu samaynayaa? Waxaan soo qaadanay afar qodob ama afar kelmadood baan soo qaadanay oo Rasuulku calayhi salaatu wasalaam tusaale ugu soo qaadanay. Waxaan garanaynaa da'da maanta joogtaay iyo 50 sano ka hor da'dii joogtaa inaysan ku waaqicaysan ahayn. Waaqica maanta aan ku nool nahay wuxuu ka duwan yahay wax allaale wixii inaga horreeyeen ku soo noolayn ee waalidkeenni ku soo noolaa ee innagu ku soo noolay waa ka duwan yahay. Dhallinyarnimadu waa shayga ugu qaalisan cimriga marka la marayo. Waxay ku dhex jirtaa laba dacfi dhexdood bay ku jirtaa. Ilmuhu markuu dhasho ilaa intuu xadka buluuqnimada gaadhayo, qaangaadhayo, waa daciifnimo baa lagu tiriyaa. Marka uu 40 gaadhana, wixii ka dambeeya waxaa lagu tiriyaa dacfi baa lagu tirmiyaa, hoos loo dhaadhacayo. Inta ka dhaxaysa ayaa dhallinyarnimo la yidhaahdaa. Waa inta la rabo waalidku ilmaha inuu uga faa'iideeyo, waa inta la rabo ilmaha inuu fahmo waalidku qaabkuula dhaqmayo. Haddaba walaalayaal, maraaxisha noocaasihi saddex baa loo qaybiyaa. Waa markuu qofku bislaado, uu 15 jir ka soo bilaabo. Waa marka caqligiisu buuxsamayo. Waa marka naftiisu u baahantay in la tawjiihiyo, waddo loo jeexo. Waa waktiga ilmuhu fasahaado oo nolosha ka dhaco. Mawduucan waxaan soo qaatay oo aan dareemayaa ood ogtihidiin, ilmuhu markuu teenage gaadho xidhiidh kaluu sameeyaa, bulsho kaluu dhex galaa. Waalidku inta badan intuu ku rafaadsan yahay biilkii iyo nafaqadii, waxaa kala hadhaa tarbiyadii ilmaha la siinayay, caqli celintii ilmaha la siinayay la hayay iyo korintiisii isla socotay iyo waalidkii baa kala hadhaya. Marka miisaankii baa dheeleeyay. Halkaa gaabka ka soo baxa wuxuu noqonayaa markuu 20 gaadho, 5 sano, 6 sano dad saaxiib la noqdo, inay balwadu ku bilaabo, inuu xaafado kala seexdo, in dad kale ay macallimiin u noqdaan. Adigu waxba maadbarin, waxaad fahmi weyday maraaxisha uu ku jiro, qaabka loola dhaqmayo. Taasi ay ku khaliiftay inaan khudbada ku soo qaato. Haddaba walaalayaal, waxa ilmaha la siiya ugu horraysaay waxaa la daraaseeyaa muxuu jecel yahay ilmahaagu, muxuu danaynayaa, muxuu rabaa inuu noqdo. Shardi ma aha in waxbarasho un lagu khasbo markuu ka soo taagnaado, shardi maaha. Waxaa la baraa ilmaha xirfad wuxuu danaynayo, waa lala fadhiistaa, waa lala faqaa, waa lala sheekaystaa, waxaa la fahamsiiyaa halka uu taagan yahay wanaad garataa. Culuwulhimma, muxuu rabaa qofkani, quwaddiisa iyo fikirkiisu xaggee u jeedaan? Inta haddaad fahmaydo ilmahaasuu ku daayey. Waxba cidna canaananin, waalid caaq iyo caasi waalid iyo maxkamadayaa ku mashquulin, adigaa dayacay. Sababta ma aad fahminba ilmahan waxa uu rabo. Waa ilmihii Alla ku siiyeed ku nasan lahayd. Saacaddii 25 uu gaadhay adigu aad nasan lahayd, ku garab geli lahaa, dee ummada kalaa kaxaystay, adaana dayacay. Wuxuu u baahan yahay marka hadafkaasi hadaf u baahan la xaqiijiyo. Waxaa ka mid ah marka ilmaha in lagu dhiirigeliyo jidhkiisa inuu dhiso oo aan loo diidin ciyaarta, ciyaar munaasaba oo caqligiisa dhisaysa, xirfadda gacanta, xirfadda maxaanku idhaahdaa Aqoonta labaduba maanta way isbarbar socdaan. Waxaanaba sarreeya ma dhinac loo eego xirfadda gacanta. Meel kastuu tago xirfadda gacanta ku shaqo tegaya, xirfadda qalinkana waa laga maarmaan. Laakiin ilmuhu markuu secondary gaadhu ka soo istaago, aabbuhu uu leeyahay waxbarashadii buu diiday, ha la ii qabto, ha la ii dhibo. Taasi caqliyad maaha. Waa inuu aabbuhu fahmaa, war ilmuhu muxuu rabaa? Waa sheegayna hortaagan caqabadda koowaad baan u arkay. Haddii uu fahmo, ilmaha waa isfahmayaan. Waxay naga maqan, walaalayaal, oo rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu sheegay, ilmaha waa loo dhibriyaa hadalka. Oo aabbow, hooyo, haddaad 50 sano ka hor ka fikiraysay ilmahan inaad cadaadiso ood xoog wax ku marsiiso ood xoog iyo cabsi ku joogto, waa laga baxay warkaas. Meel cidlaad maraysaa. Laakiin ogow, tusaale aan soo qaatay waxa weeye, adiga iyo ilmahaagu tacaamul ma leedihiin horta? Ma sheekaysataan habeenkii? Wuxuu maalintii qabta ma waraysataa mise warba iskama haysaa? Hooyadu gabadha ma waraysataa? Weliba gabdhaha baa la rabaa 100% in loo naxariisto. Wakhtiga salaadda anigoo ilaalinaya, runtii waalidka waxaan ku dhiirigelinayaa ilmaha inay tacaamul la yeeshaan, tacaamul la yeeshaan ilmaha yaridiisa ilaa inta uu koro, ilmaha lala saaxiibo. Taasi waxay keenaysaa ilmuhu waa mujtamaca berri waddanka hogaaminaya, waa mujtamaca la rabo inuu ina bedelo berri. Waan ka dhaqaaqnay meesha. Waa mujtamaca la rabo inuu qiyaadada iyo hoggaanka qabto. Haddii taa la rabana, waa inuu aabbo walba iyo qoys walbaba ilmihiisa ka warhayaa meesha uu ku maqan yahay habeenkii, maalintii meesha uu joogo, cidduu xidhiidhka la leeyahay, fikirkiisu wuxuu yahay.
Doctor Sheekh Cali Shucayb Ciise Cilmi ayaa jimco kasta khudbad ka jeediya masaajidkaasi, waxaana uu kaga hadlaa arrimo kala duwan oo waxtar u leh bulshada Somaliland iyo tan gobolka Awdal. Waa Caafi, TV-ga qaranka Somaliland, Boorama.